Go ahead.
Go ahead.
طيب، بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Subax wanaagsan ama duhur wanaagsan. Waa maalin cusub oo waa maalin Salaasaa, bishu tahay 14. Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642kii gooboodba kusoo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelya oo aan wax isdhibin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayde waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1600ba iyo 42kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho. 21kiiba maanta way shaqaynayaan. Subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaas marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabashu jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay. Iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday. Haddana waxay yimaadeen degmadii xalay, si nabadaana loo wada yimi. Si aan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aad ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada markay nagu xigtaan ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Markay kusoo dhammaadeen, maadaama ay badan yihiin, shaqaaluhuna soo jeeday, shaqaalaha degmada dabadiisa ka yimi ama banaankiisa ka yimina ay ka daalan yihiin, waxaanu maxay markaan ka xaraynay ugu yaro tala galnay inay gaab yar soo seexdaan. Markay soo seexdaan galabta iyadana la bilaabo. Sidaasaad horta maxayda warka ku qaadanaysaan in degmooyinkii inoo wada bilaabmeen oo ah maxayday stepkii labaad ama marxaladii labaad ee lagu haddana saxayey ama lagu tirinayey tiradii goobta ka timiye rasmiga ahayd lagu saxayey. Hadduu qalad jirana halkaa lagu saxayey, haddaanu qalad jirinna la marinayay. Waxaa kale oo jirta markay soo xaroodaan dee sanaaduuqda qaarna waa qaar la soo daayay oo wakiiladii xisbiyadu seexeen oo yidhaahdeen annagu waanu ku kalsoonahay tirada halkaa lagu tiriyey. Qaarna waa qaar dee aan cabasha ka timid, ama xisbi ha ka timaado ama laba xisbi ha ka timaado. Marka cabasha hadday jirto meel gooniyaa la dhigayaa, degmooyinkii meel gooniyay dhigeen wixii cabashaa. Laakiin wararka la soo gaaraya cabashadu aad bay u yartay, aad iyo aad, oo dee systemkan aynu raacnay, habkan aynu dhignay ayaa yareynayay marka horeba cabashada. Sidii berigii hore maaha, cabashadu way nagu yartay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Kolba dee waanu idinla socodsiin doonaa halkay xaal marayaan degmada dhammaatay. Imanka wixii ka dambeeya degmo degmaanu idinku sheegi doonaa inay dhamaatay, in tiradii socoto. Waxaanay kusoo xaroon doonaan markaa goboladoodiibay iyaguna dub ugu noqon doonaan oo lixdii gobol doorasho ayay dub haddana u marayaan. Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay dee waa masiirkii qaranka waxaynu ka hadlaynaa, waa doorasho madaxweyne waxaynu ka hadlaynaa. Markaa si taxadar leh oo aana wax inagaga soo noqon ayaynu hawsha u wadaynaa. Idinkuna waxaynu idinka codsanaynaa inaad nala jaan qaadaan oo aan idin naga dheerayn, hanaga degdegina, nala jaan qaada, nala socda. Warkuna rasmigiisu waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashada waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbaba waxaanu maqlaynaa.
Baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaargaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn, fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo haddii ummadda ama shacabweynaha Somalilandba, waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin. Cawaaqib xumada keeni karta haddii laga hordegdegana waad garanaysaa. Waa waxaanu ka hortegaynay inaanu social mediahan idhaahno noo yara hakiya qolooyinkan maxayda ina siiya. Sababtaan u lahayn waxa weeyaan inaanu ka ilaalino wax turxaana haba yaraatee inay doorashadeennaa soo dhex gasho ay carqaladayso. Waayo hadday soo dhex gasho oo carqaladayso, dee nolosheenii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waad ogtihiinoo maanta ma qixi karno, ma burburi karno, inaynu maxayday 25 sannadood ama 30 sannadood meeshaynu ka nimi haddana dub uguma noqon karno. Waad arkaysaan hareeraheenna waxa dab ka socda. Waxaanu diideynaa tii ka dhacday Kenya oo kale inay naga dhacdo. Ilaahay waanu ka baryaynaa inaanay middaa iyo mid u dhow midna inaga dhicin. Weli wadnaha farta inaynu ku hayno, si wada jiro u wada shaqayno, is ixtiraamno, aad ku ixtiraamtaana shaqada commissionka. Commissionkaa shaqadan iska leh, walaa qof kalaa iska leh, walaa xisbi baa leh, walaa waxa le maxay le website qof ma laha. Ka daaya fikirka opinionka ah ee la leeyahay gobolkii hebelna waxaa ku badiyey hebel ama xisbi hebel baa ku badiyey gobolkaana xisbi hebel. Waxaan soo saaray percentagekii intaasay kala marayaan. Dee waxaas waa waxayna khalkhalinaya, dan inoo maaha. Danteena aynu raacanno, danteena aynu raacanno, aynu ka ilaalino. Ilaahay baa inoo gargaaray. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu maxay u mahadnaqno. Markii horeba wadnaha farta lagu hayo waxa lahaa doorashadu taloba inoo dhacaysaa. Dee sidaynu uga soo gudubnay quruxda badnayd oo dhan, adduunkii oo dhan baa idin majiirtay, adduunkii oo dhan baa idiin soo jeedaa. Dee ma waxaad u dulqaadan kari laadin 4 cisho, 3 cisho, 5 cisho maximum ugu badnaan u dulqaataynu leenahay. Ka daaya, ka daaya dadka, ha qixinina, calooshooda ha qulbinina, ka daa, ha ku celinina waxaynu soo dhaafay 12-kii, 11-kii iyo 10-kii Noofembar halkaynu ka nimi ha ku celinina. Hore aynu uga soconno. Annagu waxaynu leeyahay hore aynu uga soconno. Waad mahadsantihin.
Waa hagaag. Magacayga waa Faisal Fifa, Somali Cable TV baan ka socdaa. Oo mahadsantiisa mar kasta saacad saacad warbaahinta ula soo xidhiidhaysaa, isla markaana warka u gaadhsiinaysaan. Laakiin sidaad tilmaamteen, baraha bulshada waxaa si weyn hadda u haysta wararka sheegaya in codadkiisa loo kala horeeyo. Ma jiraan degmooyin hadda xisbiyadu ay haystaan natiijadooda, mise waxba kama jiraan natiijooyinka hordhaca ee baraha bulshada gelaya?
Horta waxa weeyaan, annagu dee mar kastana waanu nidhaahnaa, xisbiyaduna wayna ogyihin, idinkuna waadna ogtihin, ilaahayna wuuna ogyihin. Waxaanu nahay transparent, waxay way furan yihin. Marka furnaanshaha hadda yaan qalad looga faa'iidaysanin. Ma dictate garaynayno, ma odhanayno waxaana nakaa leh, waa waxaygii, cidiyaanay soo gelin, cidiyaanay maxay helin. Waxa weeye goobta muraaqib baa u jooga xisbiga, dee wuu qoranayaa, laakiin ma garan karo totalka gobolka iyo degmada, midna lama garan karo. Marka haddii laga sii hor dhaco, waa tan aan idin leeyahay, war ha naga dheeraynina, war ummaddu yaanay naga dheeraynin, xaadaan ha ku ridina rajadeenu lahayn, rajadu yaanay naga baabi'in. Haddaad naga dheeraysaan rajadu way baaba'aysaa. Oo imika markaa xisbi uu damaashaad sameeyo, qalad baa ku dhacay wixeenii oo dhan, tacabkeenii oo dhan waan tacab khasaaraynaa. Marka hadday tacab khasaarna hayno, dhalinyaraa tihiin idinku, wakiil baad naga tihiin, idinkaa ambaasatooro noo ah, idinkaa wakiil u ah komishinka doorashooyinka qaranka. Wakiilkiina dee hagaajista, oo qofka wakiilka ee dal maxay de wakiil wahee dal uu dirsado dal kale, dee sumcadiisuu ilaaliya, dhaqankiisuu ilaaliya, sharaftiisuu ilaaliya. Sharaftayada ilaaliya, dhaqanka dalka ilaaliya, sharafta dalka ilaaliya. Yaanu inaga meel yaanu inaga muruxsanin. Anagu muruxsimaan ka digaynaa already, waana laga meel kastaana laga soo hadlay, waana loo sheegay wixii o dhan. Hadda durbaba maalina kamay 24 hoursna kamay soo wareegin. Miyaanay qalad ahayn inaynu durbaba ku yoyootano maxay de media oo reer hebel baa badan iyo reer hebel baa badan iyo xisbi hebel baa iyo idinka adkaan oo degme hebel baa intaas iyo degme hebelna waa intaa? Ka daaye.
Naga suga annaga.
Mudane guddoomiye, haddaan hal su-aal ku weydiiyo, magacaygu waa Cabdishakuur Biixi, waxaan ka socdaa Horn Cable TV.
Mudane, magacaygu waa Bedri Goosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Bulshadu waxay si weyn u sugayaan wakhtiga rasmiga ah ee natiijada u dambaysa aa sheegaysaan. Arrintaasi waa goorma?
Horaan u sheegnay taasi, Faysalo, waana idin caddaynay. Dee waa idinku celinaynaa haddaa iminkana weydiiseen. Waxaanu sheegnay in shalay markii ay dhammaatay codayntii, maanta waa maalintii koowaad. Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idin ma 16-kay noqon doontaa, 17-ka, 18-ka, intaasoo dhami waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna, cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan. Taas horena waa idinku sheegnay. Waxa weeye waa cabashadii waa in dib loogu noqdo, waa in wixii la hubiyo ayay keenaysaa markaasi. Laakiin haddii cabasho la-aan ay ku dhacdo oo aan cidina caban, ee qof walbay ku kalsoonaado natiijadii goobta ka soo baxday, natiijadii goobta ka soo baxday ee degmada la keenay oo dabadeetana gobolka usoo gudubtay, marka kalena u gudbaysaa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu idin yidhi marka waa ogtihiinoo shanta gobol oo kaleeto waxaa ku maqan komishanaro. Dee halkani waa Maroodijeexo, iyada waynu joognaa, laakiin shanta gobol oo kale marka ay soo dhammeeyaan komishanaradu ee hawshooda soo gutaan, degmooyinkoodii waxoodii ay isu geystaan, iyagoo sida natiijadii rasmiga ahayd ee gobolkaasi, ayay halka aanu isku iman doonaa. Arrintii baanu haddana falanqaynaynaa, waanu kala saaraynaa, sidii sax ahayd ee aan qad ku jirin ee Ilaahay nagu og yahay ayaanu usii daynayna.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, mudane guddoomiye, waxaa jira warar sheegaya in saraakiil ka tirsan xisbiyada ciidamadu ay habeennimadii xalay u qabteen isku dayo doorashada ka dhana. Arrimaha maxaa ka jira?
Horta waxa weeyaan dee waxaynu ilaalinaa marka amniga. Amnigu waa kow, si aan idiin sheegayno wararka ka soo baxayaana in la ilaaliyo oo siday usoo baxeen ama nooga soo baxayaan loo tegiyo. Taas waa talabaad. Way dhici karaan dee inay meelaha qaarkood waxaad la socdeen oo dee doorashadii baynu ku jirnay. Marka laga yaabaa dee arrin amni inay ku dhacaan, laakiin waxaan ku sheegayaa uun sidaynu filaynay iyo si u dhow may u dhicin doorashadeennii shalay, si qurux badan oo amniya oo isku dhacaanu jirinba ayay u dhacday. Taasna waa mid Ilaahay noogu mahadnaqay. Wax maxayde cillada oo jirto ama dhibaataana ma ogin. Waxaan idiin sheegaynaa uun inay doorashadeennii idinkuna markaa cid xidhan ma ogin anagu,
Maxay ciidamada ogaan karaa kaasi iyo baleyska iyo, laakiin anagu wax hadda xidhan aanu ognahay ma jirto.
ma ogin wax cid xidhan ma ogin anagu.
Way dhantay.
Waa mahadsantihin.
Saasay kusoo dhamaatay fariintii ay gudbinayeen mas-uuliyiinta komishanka iyo sidoo kale natiijadii ilaa hadda intay usoo xaroodeen.